Doorashadii isku caanashubka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii ka waday gobollada dalka weji cusub ayay yeelatay. Maalinba maalinta ka dambaysana waxa uu ku waayayaa shakhsiyaad aada ugu muhiima marka loo eego siyaasadiisa iyo sidoo kale inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa si toosa uga haray tartanka doorashada ee deegaanada maamulka Galmudug oo waa loo asteeyey 13-ka May ee sanadka 2026-ka, oo ay ka harsan tahay muddo ku siman 26 maalmood oo qura. Mahad Salaad maalmaha soo aadan waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa inuu iska casilay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo lagu daray xisbiga JSP oo uu xubin ka yahay, sidoo kalena uu ka tirsanaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ninkan ugu abaal dhacay. Weliba hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay si toosa u sheegay inuu asigu wakiil uga yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo ka dhigan Mahad Salaad in banaanka loo tuuray. Hase yeeshee Mahadku waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan marka la eego beesha Hawiye iyo koonfurta Soomaaliya. Ninkii uu dhisana waxaa la aaminsan yahay inuu soo bixi doono. Horey waxa uu waayey Cabdiraxmaan Odawaa oo 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay madaxweynaha ay jaal siyaasadeed ahaayeen, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haddana waxaa booskiisii ka tegaya Mahad Salaad, agaasimaha iminka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa safka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka baxo Mahad Salaad waxa ay uga dhigan tahay, iyo sidoo kale xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda qarka u saaran in uu tareenkiisii gebi ahaanba afartiisii taayar ay baaba'do, maadaama raggii uu tareenkani ku dhaqaaqayay dhammaantood ay hadda u muuqdaan inay ka wada degayaan, weliba si tartiib tartiiba. Mahad Salaad warbixintan ayaan kugula wadaagayaa kaharitaankiisa tartanka Galmudug, iscasilaadiisa ku wajahan JSP, iyo sidoo kale xilka uu hadda hayo iyo qorshaha weyn ee uu damacsan yahay marka uu iscasilo kadib ayaan warbixintan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay. Galmudug ayaa gelaysa doorasho aan caadi ahayn. Doorashadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa waa u kala eexan doonaa, qaar ka mid ah safkiisa ayay ka bixi doonaan. Meel kusii nowdgarayso, siina diyaar garow oo warbixintan koobkaaga shaaha soo qaado oo ila daawo muuqaalkan aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisa ay ka harsan tahay muddada 28-ka maalmooda marka lagu daro maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka ayaa hadda wajahaya marxalad siyaasadeed oo jihawareera. Doorashooyinkii isku caanashubka ahaa ee madaxtooyadu ay ka waday qaybo ka mid a deegaanada saddexda ah ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda weji cusub yeeshay marka la eego, waxayna xaaladdu u muuqataa inay karkar tahay meeshii ugu darneedna laysla sii gaarayo maalinba maalinta ka dambaysa. Saaxiibadii ugu badnaa ayuu doorashadan isku caanashubka ah ee beenta ah ku waayey Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashadani 100% waxaa la hubaa inaysan shaqaynayn, waxba kama jiraan ay tahay, mucaaradka Soomaaliya aysan aqoonsan doonin natiijada. Haddii ay natiija diidaan, waa natiijada ay ka soo horjeestaanna, 100% dagaal ayaa dhici doona haddii uusan madaxweynuhu tanaasulin. Aynu u imaano halka bointiga ah ee aan maanta u soconno. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninkii Muqdisho amniga ka dhigay, dadkuna ay ku naaneesaan Mahadkii la mahadiyey, ayaa hadda si toosa uga haraya tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtu maxay tahay? 13-ka bisha la yidhaahdo May waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay doorashada deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Doorashooyinkaasi 13-ka May ayay dhacayaan. Waa doorashooyin isku sidkan oo golaha, aan idhaahdee, guddoomiyaasha ama golaha wakiilada ee soo dooran doona madaxweynaha iyo waxaa isku sidkan golaha deegaanka ee magaalooyinkaasi. Waxaana kadib la dooran doonaa madaxweynaha iyo sidoo kale magaalooyinka raggii maamuli lahaa. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayaa shalay si toosa ugu dhawaaqay in Galmudug oo wakiil uga yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo meesha ka saartay hamigii iyo hankii uu ka lahaa in Mahad Salaad uu tartamo, sidoo kalena uu u tartamo xilka maamulka Galmudug. Taasi waxay sii kordhisay kala shakiga dhinacyada, waxaana hadda sheekadu ay u muuqataa in gebi ahaanba lagu sii kala tegayo xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajahayo marxalad kale oo dabcan markii la eego jahawareera. Ilaa iyo iminka wararkaan helin waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu si toosa uga boodi doono maalmaha soo aadan tareenka madaxweyne Xasan Sheekh, ouna ka degi doono, maadaama sidoo kale weliba waxaa intaa raacay inuu ka iska casili doono xilka uu hadda hayo oo agaasinka hay'adda nabad sugidda ah. Xilkan wax badan ayuu ku qabtay, waxuuna ka mid ahaa raggii ammaanka ka dhigay, weliba waxa uu foolaad u ahaa ragga ka dhigay ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh waa ku gacan sayray ninkan, abaalkiisii waa ka dhacay, sidoo kalena waxa uu u muuqdaa inuu ku abaal dhacay, taasi oo ka dhigan in hadda ninkani uu si toosa uga degay tareenka madaxweynaha. Haddaba waxay wararee soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtideena xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa xaaladdu saalkee ku biyo shuban kartaa doorashadan isku caana shubka ah ee beenta ah, meel ay ka shaqaynaysana aan la garanay? Saaxiibadiisii ayuu madaxweynuhu ku kala irdheeya, laakiin waan arki doonaa halka ay arrintu ku biyo shubato. Adiguna aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalkan.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan leeyahay marka waxaa weeye, dhalinyaro baa muddada waxa uga baxaysaan Dalka oo hagaaga, nabadda iyo nabaddarrada waa kala taqaan, khaasatan dadku waa kala daraya. Gobollada qaarkood waa laga yaabaa in wax lagu qaldo.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan weli qeyb ka ahayn doorashada hadda dalka ka socota. Sidee u aragtaa mustaqbalkooda iyo in ay diidan yihiin in shacabka ay codka u doontaan?
Adduunyada meelaha dadka waxaan ka mid ahaa Yurub iyo meelahaas wax badan soo joogay, waagi horena waxbarashada ee Soomaaliya joogay oo wax ka baran jiray. Marka qofka imtixaanka loo galo, dad baa jiri jiray form fourka loo galo ama imtixaanka diyaarsanta la siiyo warqadda qofka munaaqabka inta lala soo heshiiyo hoosta loo dhigo, markaasuu baasaya. Yurub iyo America kale waxaa ka jirta xirfadaha markay iska yaraadaan, baabuurtoo kale dadku ay rabaan inay wadaan baabuurta sida kuwa oo kale maahane, waa la bartaa. Marka qofkaasoo luuqadii aqoonin, baabuurkii hawada aqoonin, saaxiibkiisa liista soo qaadanaya, xoogaa dhaamay, wuxuu leeyahay anaa kuu soo qaadaya. Dadka iyagaa dhudhuubana wada madmadow, waxa weye cidnama kala taqaano bes liiska guri lagu keena. Baabuurka hadduu barto, ku shaqaysto, wax walba sameeyo, subaxii la yidhaa la dabco liiska ku dhaco, ma soo cusboonayn karo. Hadda waa yaqaanaa, ogow, waxaa qalbiga uga jirta waa dhacaysaa. Waxaa qalbiga uga jirta sababta wuxuu ku helay wax lagu keena ma oga. War wax haba dhici maysid, awal maada aqoon, hadda waa baratay, lagama dhaadhicin karo. Maya, qof waxaa arkaysa bas wada ama taxi wada oo raadinaya qof imtixaanka u soo cusboonaysiiya. Nimankan waa sidoo kale wey. Kuraastan iyo waxay dadka ku mateleen calaanyuus iyo laaluush iyo uun calaf kuugal ay ku yimaadeen. Doorasho absolutely ma aadayo, sababto mama yaqaan bo doorashadiiba. Wuxuu rabaa 50 qof ama 20 qof ama 10 qof oo meel lagu soo xiro, oo qaarna laaluush la siiyo, qaarna si kale ay noqdaan, oo yidhaahda ama madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay ama waxaasaa tahay. Qofkii nimankan marka waxa weye hadda laga fadhiisan leeyahay, jagooyin sarsee waddanka qabteen, xaggey u tartameen, xaggey qabteen, CV-gooda hore muxuu ahaa? Waxay heleen program. Fir qofku marka uu madaxweyne noqonayo ama ra'iisul wasaare noqonayo, waa inuu shaqooyin badan soo qabto, waa inuu soo noqdo agaasime, waa inuu wasiir ku-xigeen noqdo, waa inuu wasiir noqdo, waa inuu way arag noqdo, waa inuu gobonimo noqdo, waa inuu haddii Ilaahay ku yahay taariikh kale meel ka soo guuriyo. Tanta iska soo fadhiisatid ay mar ku hesho inaad ama madaxweyne noqoto ama ra'iisul wasaare noqoto, oo hadda la yidhahdo waa la xisaabtay, hala sameeyo, hala is doorto, ma yeelayo. Labay mid noqoneen inuu ku dhinto dagaal abaabulo iyo buuq iyo wax hadda ay wadaan, iyana iska cibaadaystaan, sababtoo xitaa ma qaban karaan, sababtoo qofku waxa uu ka bilaabo ah sidaas.
Waaya, maxaa la gudboon? Maxayse tahay talada aad sii lahayd maanta marxaladda la joogo marka loo eego?
Ayaga ma iyaga tala siin maayo. Waxaan tala siinayaa dhallinyarada aysan taleefanada ka qaban markay waxayeen, aysan qaaraan la bixin markay waxayaan, aysan dadka ka aqoon markay waxayaan, aysan markii hadda inta la abaabulaan banaanbaxa haddii la xiray aysan ka soo dayn karin, haddii la dilo aysan duugeyn, hadduu dhaawacmo oo laamiga la dhigo uusan raadinin, ilaa ma yaqaanin. Iyagu waxay raadsanayaan xayndaabka xalanay ku jiraan. Haddeer habeen hore waxaa la ii sheegaya guryahoodii waxaa lagu sii kordhiyey shubab. Haddii madaafiic dhacdo, nin walba derbigii gurigiisa shub lagu shubay. Waxaa la tijaabinaya rag yaqaana hoobabka. Waxaa leeyahay madfac maaha haddaan lagu garaacin gantaalihi waaweynaa ee lagu garaacayay waa badbaadaysaa. Halkaas sariiraa dhiganayaan, makarafon geedka mobilka waa haystaan, ilaa baaro wax isku soo baxdo, kaaraha laga soo yaaco. Marka la laayo, warka keliya ay leeyahay waxa weeye dad shacabaha la laayo. Way og tahay waxa weeye haddii Ilaahay ku row yahay waagi dhoweyda dhulkaa la cabinayo, dadka loo qaybinayo, dadkii oo nidaam iskaga socdo, dee qofkii dariiq maro uun si noqon lahayd waxay noqon lahayd bay ilinta iyo xaas keeneen. Dadka lama taaban karo, Siinay saasay ahayd. Dadaa run mooday. Station Kordhiile waa weerareen, xagga u tuur, xagga u tuur. Oday rati wata miskiina oo dhulkiisii in biri kaloo loo cabirayo iyo maya annaga nafa islaamo leh haddii la ku ilkaha ay dhacsan oo xagee ku dhuftad katarabiila ha ilkaha laga dhufta. Jasiira la isku geey, madaxdii aa noo doodaysa, waa laga wada ilmeeyey, dharkaa la tuuray. Maalinta u dambeysay oo ilkihii katarabiilka lala dhacay oo wixii la cajalada iskaga duuban oo ka tageen. Haddana tana saasay noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye dhalinyaro baa muddada waxaa uga baxaysaan dalka oo hagaaga, nabadda iyo nabaddarrada waa kala taqaan, khaasatan dadku waa kala daraya. Gobollada qaarkood waa laga yaabaa in wax lagu qaldo oo dee nabad iyo ay haysteen, laakiin reer Muqdisho kale 35 sano magaaladan ma nasan, 4-tii sano hadda u dambaysa maane. Komishiinkaas iyo markaas jeeb la'aan waa jirtaa oo lacag la'aan waa jirtaa oo shaqa la'aan waa jirtaa. I know shaqada haddii ilahay ku leeyahay aa weyday ee uu helay mid meesha kufee kala cabayay ee uu geeyey ama xildhibaan ama mid kale oo ay qaraabo yihiin, adigana meesha kaaga tegey iyadoo imtixaan la qaadin, waa xildhibaan ama mas-uul wasiira oo aan inan dooran waay.